Oo geel meel ku haystay soo weerareen.
Waa geelaana waa la qaaday warbixinta
Halkaas Muuse wuxuu ku caanbaxay ama Muuse shaqo uu ka dhintay markuu furamaha dagaalka ama jiidaha markuu ku fashilmay inuu dadka reer miyiga au dhibaato iyo xabad ka abuuro. Adugu halkaasuu nin ku dileen, halkaas aanu ciidamo gurmada u tegey. Kabacdi nimankii marya calasta ahaa ee Muuse soo diray iyo ciidamadii qaranka way carareen. Markay dhaafeen oo ay dhinac baanu ka marinay meesha la oran jiray Qooralugad, si aan magaalada aysan u soo gelin, dhinaca galbeedka mise bay ka jiireen, dhinacaasaanu ka marinay. Kabacdi markay magaalada ay dhaafeen, inaanu magaalada qaxinno oo dadku ay qaxaan waanu uga turnay, dib baanu uga soo noqonnay. Waxaanu ku soo noqonnay jiidaha ayagoo ay ka carareen. Hadda aan kula hadlayo, wariyaha gobolka Cayn ee Buuhoodle wuxuu ka hadlaya Darwiish TV, wuxuu leeyahay dadka reer Qoorlugad ha soo laabteen, yaysan qaxin, annagu magaalooyinka ma galno mana qaxinayno. Haddana aniguna halkaa waxaan ka sheegayaa 700 bay dhegaysanayseen shacabkaas fadhiyo Qoorlugad ee saaka barakacay. Waxaanu diiday, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan, mana gelayna mana geli doono. Nimankii fidmuwalayaashahaana way carareen, cagtooday furan bay dheheen. Annaguna ma doonayno halkaa inaanu fidmo ka sii. Taas waa qodob. Annagu haddaanu fidmo wadno.
Cumar halkaa ka bixin, Qorlugeed miyaa ku dhex miyaa u dhowdihiin mise waa joogtaan?
Walaal, magaalada ma naageen, laakiin waa dhaafnay. Markay ciidamada dhaafeen baa ka soo noqon, waanu dhaafinay.
Markaa maydka maxaad uga carartay haddaad adkaatay maydka?
Hadda muudgal.
Wax yar wax yar ukaadi, wax dhamay, wax dhamay, ukaadi.
Wal muudgal. Ha dhamaysto.
Maxaad maydka uga carartay?
Muudgal.
Warfaan weyna.
Muudgal.
Ukaadi, ukaadi.
Muudgal.
Wiilku hadalkiisa ha dhamaysto.
Markaan hadalka haddii iga dhex gashaan wuu iga dhumayaa. Intaan markaanu ka soo kacno, annagu haddaanu dagaal doonayno, aanu fidmo doonayno, aanu xabad rabno, walaala, wiil marya calasoo qori wata aadi mayne. Sarinta iyo oog bay waxaa fadhiya guutooyin ciidama. Annagu haddaanu SSC nahay oo aanu dagaal u soconno, aanu fidmo doonayno, walaala, kuwa fadhiya Qoore Lugad baanu cagta mari lahayn, Caynamaanu cagta marinay, halkaasaanu ka bilaabi lahayn. Way maxaa sabab kuu sheegay? Walaale, ciidamada hor fadhiya taangi ma wataan, taratasa ma wataan, madaafiicda goobta ma wataan. Waa kuwii Gooja Cadday wixii dhan aanu kaga soo qabannay. Kuwaasaanu hor fadhiya, maanu weerarno.
Ninkaan iska tuurna waa Mudgal.
Kuwaas maanu weerarno. Haddaba marka waxaan rabnaa inaanu kuu sheegno, annagu dad waxaan nahay, waxaanu u jeegnaa annagu ciidamo okay, waxaanu ku jirnaa ciidamo tababar, waxaanu ku jirnaa wadooyin dhis, waxaanu ku jirnaa jaamacad dhis. Muusena inaad eer gurigiisiibaa ku gutay, dadkiisiibaa ka cararay, waa nin fashilmay. Dad baa hadda waxaan muqlay labada xisbaa kala taagan. Haa, waanu kala taageeraynaa. Waxaanu u kala taageeray annagu Muuse aanu taageeraynaa. Muuse aan dhameeyo. Muuse waxaan aan soo kufiyo.
Ukaadi, kebaad yaa taageersantiin?
Waxaanu taageersanahay Ciro. Ciro waxaanu ku taageersanahayna dadka Somaliland ku nool waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahaya.
Markaa sax.
Muudgal walaale.
U yara kaadi, u yara kaadi.
Muudgal. Anigoo gabdhaha kale hoosgee rag soo qaba inadeer. Waxaanu inadeer waxaanu ku taageersanahay inadeer mustaqbalka dadka Somaliland. Annagu waxaanu doonaynaa noloshooda ee ma rabno baahidooda iyo geeridooda iyo burburkooda ma doonayno. Marka waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliya halkaa ku noolo Soomaaliyeed nin badbaadin kara kana saari kara curfiga, qabyaaladda, dad isku dirka, barakaca, baahida, ummad iska horkeen. Kaasi aanu anagu ku taageeraynaa. Qof kasta oo islaamana wanaaggiisaanu jecelnahay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu marya calas lama dagaalano, dagaalkayagu marya calas kuma wajahna. Midna waan kuu sheegay, annagu ciddaanu ishayna Habar Jecelna, Muusena maaha, Dir Waqooyi baanu ishayna. Annagu ciidamada aanu is hor fadhino waa Dir Waqooyi, waa Samaroon, waa Ciise, waa Isaaq oo jifi walba le. Annagu kuwaasaanu weeraraynaa. Haddaanu cid weerarayna waana soo dhiga walaal. Haddaad su'aala weydiinaysana diyaar.
Waayo.
Su'aal ma weydiiyaa, Mawlido?
Haa, sidee?
Gabdhaha waxay weydiin rag soo qaban maca gabdhaha loo diri may.
Weydiinaya, xaq baan u leeyahay inaan ku weydiiyo.
Ah, sida.
Mawlidow, horta inan yar baa tahaye, berigii Dhulbaanta ayaa Habar Jeclo islayn jireen bay reerkani sidaa u faani jireen. Dabeedna waxaa lagu yidhi, haddaad tidhi socdaal waxaan ku tegay Sibidhley guudkeeda, maxaa udubka goob kuugu simay? Waa su'aal furane. Iminka Cumar Beenaale waxaan weydiinayaa, haddaad Qurulugud dhinac ka dhaaftay ood Habar Jecleba dam ka siisay, Habar Jecleba maad odhana, waxaad tidhi ciidamaanu la dagaalanay ee aad dadkiina ay qaxeen ood u turayso, maxaad labada nin ee meydka ah uga carartay? Bal hadda eeg, ilan waa su'aale, ma noo sheegi kartaa waxa meydkaagu uu u yaallo iminka goobihii lagaa eryaday? Ma noo sheegi kartaa? Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Waay, balse kii baa isaguna soo galay, wiilashu way joogaan. Ninkaa Cumar hadalkiisa uu sheegay iyo warkaa uu sii daayey, bal iyagaa ka jawaabi doonaa, wiilashaan siin doonaa. Saki.
Su-aasha iga jawaabadee.
Waay, waa uu kaa jawaabaya. Okay, Waa isakiyo haddaad joogto, adii kale Maxamed aan siin doonaa. Maxamed sii daa, bal Maxamed sii daa. Iga maxaad ugu qoranta?
Anaadan waan ku salaamaya anigu hore waan u hadlay dee intii aan
Waay, haddaba Saki baan siin doonaa. Bal Sakiyow,
xogagaalna waan ahay ninka garyaqaan.
War alaa Mawlidow, de waa ku salaamay. Ilaa maanta waan daawanayay meesha, waana saaraa. Haddii Ilaahay ku idmaayo, meesha de buuq iyo ijiidaan ku jiide iyo xisbi hebel baa taageersan tihiin iyo haddaanu Habar Jeclannahay. Warniyo horta Habar Jeclo, xaqiiqada Habar Jeclo ee Dhulbahanta waa isnaqaanaa baan maqlayay dhowr jeer iyadoo halkan laga leeyahay Habar Jeclo. De waa runa, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa.
Waa garta.
Marka Habar Jeclo waa isnaqaanaayo de haddii Ilaahay ku idmaayo, horta Lascaanood bayba iga buuxdaa xabsigeeda. Yaa wax dila, yaase la dilaa, cidda la dilo, cidda se wax dishaa.
Bal weerarka saaka Dagaalka saakeenu ka warramaynaa, kaa aynu focuska saarno. Se wuxu dhaceen, maxaad adigu og tahay ood nagu biirinaysaa?
De maxaan ogahay? Ciddii la dili jiray baa la dilay, ciddii dadka soo weerari jirtayna waa soo weerartay.
Waa garta.
Haddii Ilaahay kuu idmaayoy niyow, haddii Ilaahay kuu idmaayoy, khasaaruhu annaga waa hal nin, halkii ninna de meel lagaga cararay anigu garan maayo. Laakiinse sidaa uu Maxamed sheegay markii aanu Cumar sheegay markii aanu baacsanay, niyow annagu haddii Qorilugud waxaa nagaga hor yimi gabadh la yidhaahdo Nuura Afcas keliya. TikTokan soo galay, TikTokana gabadh baa ka buuqaysaa. Marka niyow reerkii Habar Jeclo la odhan jiray horta xaguu ka dhacay raggoodii mee? Haddii Nuura Afcasna halkan, haddii Ilaahay ku idmaayo, markii aanu baacinay dadkii ay naga hor timi oo TikToka
Gabadha magaceeda, arrinta dumarka ina ka fogow, ka fogow arrintaas.
TikToka markaanu nimina ay nagala buuqday.
Ee hablaha ka fogow,
Waa maxay say waxu jiraa?
Garaad halkaa ku joogto waay. Bal Maxamed aan siinaya dumarkii waxaas meesha in lagu soo hadal qaado ma rabno.
War maya, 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 maya.
Rag ma is haysaan, dumar isma haysaan.
Mawlidow waan ku salaamay inaadeer.
Waay, sida Maxamed.
Mawlida nadar waan ku salaamay. Dee aflagaadadii caydu ma haboono horta in la iscaayo ma haboono.
Dagaalka markuu u dhexeeya sax.
Nimanka dee anshaxaad marinaysa ama meeshaad ka saari doontaa insha Allahu tacaala ninka caytamaya weliba nin war badan haya maaha.
Ninkaas waa qalday, waa qalday ninkaas.
Inaadeer sidaa inantu kuu sheegtay, aniguna marka hore kuu sheegay, anigu nin degaankaabanahay, wallahi been kuu sheegi maayo, ragga goobjoog ahaana waan la hadlay. Habar Jeclo nin baa ka dhintay, waxaana waxay ahayd nimankana ninkaa marka horena u galay, iminkana u galay ayay dileen oo hargalay bay dileen. Imanka labada ninba waxaan ka maqlay inay been sheegayaan, waxay leeyahay sheekadu xalay bay ahayd, shalay bay ahayd. Iyagaana soo garaaco yidhi war ninkaasaanu dilay ee meydkiisa meesha ka qaata. Inamadaa maanta meydkii markay tiraaheen doontana ila nimankan uu ku talagaleen, waxay tiraahdeen inta kalena gam ka siiyo meelshii meel ka midabaaba ka sokaysay u galeen. Xaggan kale Galgalna ciidamay keeneen. Inaad arko sheekadu waa kaleer, way caddahay. Nimankaasi nimankaa way iska celiyeen, niman feegjigan bay ahayn hubkoodii wata, nimanka way laayeen. Gurmad kaloo ciidamada SSB baa kusoo gaadhay, kuwii Galgal joogay Galgal kusoo dhawaadana cagtaa la mariyey. Dee inaadeer ninka meydkiisii iyo dhaawiciisii ka cararay uunbaa dee laga adkaaday. Iyagana nimankana soo duray, nimankana ninka meydkaaba islahay soo aasta. Halkan doorashada lagu soo celcelinaya, doorashada iyo Muuse, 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 nimankana kuwaashan Muuse kaga dhigto kaga dhigay. Muusena isagaa ciladaas dhan sababay. Haddii nimankan cagta marin lahaa berigii ma garanaysaa ciidamadiisa ku fasixi lahaa, dee hadalkaba shaaki halkan ma soo gaareen. Nimankana dagaal bay doonayaan, qabiiloo Habar Jeclo ayay doonayaan inay la dagaalamaan, kaasina waa iska dhacaya insha Allah, dhawaan bay iman doonaan. Aniga Dhulmaanta horena waan isu leyn jirnay, iminkana dib uu bilaamaya. Midda keliya oo aan ku habranayna Habar Jeclo ku habranaysa waa intaa doorashadu dhacayso. Doorashadaasi markay dhacdo, insha Allahu tacaala, Dhulmaanta waan kala caaf qaadaynaa. Dagaalkuna wuxuu u dhacay nimankan Qorlugudna uma soo dhowaan, Galgal agti dusheedu ka dhacay. Labada degaano waa laba degaanoo isku naban. Meydkana anaga caawa aasayna oo majarafadaha usoo qaadanay nimankaa Dhulmaanta anaga aasayna. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolle waa niman muslimay ahaayeen oo khaatiriin bay ahaayeen. Ilaahay baa og meeshu la geyn doono. Ninka meydkiisi qaadan waayey unbaa inaadeer ayaa maanta fashiluutu ah.
Ugu soo celi.
Waay.
Igu soo celi adeer.
Horta meydka aasaysaa ma laba mise waa hal baa?
Waa laba nin bay nimankan ka tageen, labadaba annaga aasayna.
Ma maqlaysaa Mawlid aniga?
Ummadda waa la aasaya waana galabta.
Ma maqashaa Mawlidow?
Ilaahay u naxariisto wixii dhintay.
Horta in aad been ka sheekayso ma aha inaadeer been.
Loo duceeyin baa waajiba, wixii dhintay dhibaato ma laha. Waa sida Cumar, sida.
Waanan kula joognaa insha Allah.
Horta horta Mawlidow.
Gabadha su'aal baan weydiinaya. Maxamed baas Cumar, hal su'aal baa Maxamed weydiinaya oo kaaga
Haye, haye.
Niyo horta dagaalkii Nofembar sanadkii hore 10-keedii ee Meegaaglaya ka dhacay meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, wax dagaaloo ka dambeeya toos ma dhicin. Intaa wixii ka dambeeyey gaada unbaa dhacayay.
Dagaalada
Dhinaca Habar Jeclada hadda isug isug sug made, dhinacan Habar Jeclada 14 nin baa ka dhintay.
Dhulbaantana saddex nin baa ka dhintay. 14-ka ninba waxaad tirahdeen labadan maanta mooyaane, inta kaleba waxaad tirahdeen geel bay la joogeen, way waalaayeen, ari bay la joogeen, way xanuunsaneen. Way 14-ku bay xerada guryaha iyaga u yimaadeen oo annaga kuwa kuwiina u tegi waayeen. Meelaan lagu heshiin oo nabad lagu qaadan xataa guryaha ka soo doonteen. Su-aasha iga jawaab, dadkiina ma xoolo dhaqataa mise waalan yihiin?
Waayo waxaad ka jawaabtaa Raggan waayo ragganaad tirinaysa waxaa u dambeeyey imanka ninkan baa u dambeeyey, ka waalan iskaba daada.
Idinka wada waalan.
Labada nin ee walaalaha ahaa ee Habar Jeclo ee u dambeeyey ee 2 isbuuc ka hor aad disheen ee dowlad deegaanka ku disheen, iyagoo hurdo ma disheen mise maydaan dilin oo gamcansanba?
Badaa ka baxnay ka dhagaaska nin la dilan reer baadiyo. Ma maqlaysaa, Mawlidow?
De markaa bool shiriyan isugu sheegeen rag hurda aad u imanaysaa soo dul taagaysaa oo weliba dhashana tooganaysaan, xabad xagee dhufanaysaan, been baa isugu sheekaynaysaan.
Inaad yar fiiri horta doodu horta waxa weeye walaal fiiri dad
Iyagaa nin soo jeeda dilayba, nin hurdayna waala maa disheeni.
Muudgal waaye, Allah ku baraka. Fiiri walaal, ma maqlaysaa, Mawlidow?
Dadka nin waalan iyo nin hurday dilaanba, waaba caadadooda nin waalan iyo nin hurda.
Horta waxa weeye horta Mawlidow meesha dad runta inaad yar khayr Allah ku siiya, muudgal nin kale horta Mawlidow.
Qof soo jeeda maba dilaanba.
Wareere Cumar Daacado, inaa wareere sheekan ku hayaa. Ciidan idhegeysadee, inaan kuu sheegayaa, ciidana daacad waa dhaqankooda weeye.
Horta
Dad bay soo dirayaan, jidadkay ku qabsanayaan, way dilayaan, hadhow waxay ku leeyihin dad waalan weeye. Sheekada annaga nagu dhacday halka iyo
Waxaas anaa waa ka hadlay inaad muud iyo galadaro. Horta sida waxa fiican markaad doodaysaan dad dooda garanaya runta dadkaan jilicsana ismarmar yaacayaniyo.
Sayidkii beriguu idinku yidhi waa waalantihiin, ma soo miyirsateen? Sayidkii siduu idin yidhi waa waalantiin, ma soo miyirsateen?
War Isaaq oo dhan baa waa hal malmuud gala, qof miir qaba kuma jire. Adhamaysta.
Nimankan sayidkii siduu u sheegay iminkana dhiig bayba cabeeno. Inta mawlid imanayo, inta mawlid iman ila mawlid kumuu siinine, inta mawlid imanayo way mawlid wuu maqan yahay.
Wareer yaa
Waniyo horta iminkana dhiig baa faraha gelisano, waa sii waalateen awalba iyadoo waalli sayidka idinku sheegay oo yidhi haddii bidikay boqol bal maxay ahayd iimaanay awal muxuu yidhi 100 nin oo waalan reerka laga helo maxaa jira? Reerkaasaa jira. Ilmaa reer waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow, anigu waxaan idiin sheegayaa dagaalka fulaynimada iska daaya. Nin waalan iyo nin hurdaa dishaan. Hadda afartii nin ee ugu dambeeyey niman geeloodii la jooga oo yaryar oo dhalinyaro geeloodu caraabanaya ayaa meel u gasheen oo layseen. Idinku Buuhood laba qoys idinkama sokeeyo, qoysba Buuhoodle idinkama sokeeyo inuu ka shisheeyo mooyaane. Carriga waa ka tagteen, xadharanka ayaa ooshiinu joogtaa. Waa maxaa udubka goobka ugu furay? Waa su'aal furane, ma garateen? Annaguna waa ogtihiinoo baraaga cusub iyo dhul cusub baanuba samaysana oo waanu sii soconaayo inaa Buuhoodle sidaa ah maatadiinna iyo xoolihiinna aan neef uga sokaynin, ina xoolaha iyagu Buuhoodlay ka shisheeya, ma garateen? Marka ninkii xoolihiisa fogeeya ama maatadiisa qaxiyo uunbaa fulaya. Dabeedna waa soo sibi, dabeedna waa soo sibi.
wareere aan kaa maasha Allah, ukaada kaa dhexgalay wareere, ukaada inaado.
Markaan qaata waaye waa hadashay.
Ma iga dhex gelina, suginaadeer. Waa soo sibir dhaqaaqdaan. Waxa la yidhaha, maxaa la yidhi? Nin weyn iyo walba awrba haddaan soori celin way sibiq dhaqaaqaan. Gaajo iyo baahi sagaaraysi iyo xoolahaa solomadoodii halkaa jooga ah marba neef la cararaysaan ee laydinka ridaya gaadaha dadka ku laynaysaan, inaan baahidii baa idinka badatay. Midda kale been baa halkan intaa soo fadhiisataan idinkoo rag waaweyna. Maanta qolalkiinu qolka ninka lehdo macalin kale footaa furaa waxaa kaga sheekaynayseen Nuura Cafacan sooyadeed baan hablaha ku wareegaysanaysaan. Doodihiinu way jaban yihiin idinkoo rag ah, 90% dood jaban baa halkan la soo fadhiisataan. Caadifada iska daaya.
Maasha Allah, inaadan ha ku jawaabo kaadi adaba kusoo noqotaa aad isu jawaabteen labadiina. Ku soco Cumarow, hadda 5 daqiiqo qaada gabadha jawaabnaad.
Ha wareere wareere ukaada
Dee maanta may dee inaan aan yaro dhameeyo, suginaade inaan aan dhameeyo.
Inaad ha ku jawaabe daamay isagaa ule ha ku jawaabo inaad ha ku
inaad bal ukaada, maasha Allah, waa ukaada ku ha
Dee wallaahi sakiciga iminkaan qaatay inaad maad ii
jawaabo inaad
dee walaal ma anaga reer waqooyi
deyso.
waad ku soo noqonay labadiinaan isu kiindayn waad ku soo noqonay adaa u jawaabi doonaa.
ukaada mataqaanaa. Ha, ukaada, maasha Allah, anaa ninka kaa qabanay, ukaada.
Haye.
Adaa u jawaabi doonaa, haa, ku soco.
Muxuu ku jawaabaya? Dee ma jawaab buu hayaa?
Maya, maya.
U daa hadalkaa.
Wareere ninka Cumar Cumar Daacado, inaa sheekaan ku hayay dhegeyso.
Cumar Cumar kama jawaabayo, qof kale u qaado.
Ina doodada ma qaata anigu.
Maya, injira waa ka degaya, anigu waa idinkaga degaya, waxaan ku yidhi dhegeyso.
Dee Cumar beenaalow, haa, inagu dhurdhaynta yarayda beenta.
War Cumar bay gabadha isu jawaabayaan, u daa gabadha iyo Cumar baa isku beeganaya, labadaa isu daa inaad ka dhex bax. Ku soco Cumarow.
Cumarow, quruluqd inaad dhinaca ka dhaaftay inoogu yaro celi, inaad quruluq dhinac ka dhaaftay.
Waaya wareedha, waxa horta anigu laba kelmood baan meesha idinku oranaya dhammaantiinba. Anigu waxaan ahay wiil ree Awdal ah oo caldhan waa idin dhegeysanayay. Walaalayaal, anaga rag baa meesha noogu dhinto, ragga noogu dhinto, laakiin markii TikTok lasoo galo Habar Jecesha waa nacaysaa oo dad waxa wey aad u afxun weeye, taa waa ognahay 100%. Haddaba cunuga Cumar
Marka ma laba
Waaryaa,
Cumar Daacado
noo Dhulbaanta, ma laba noo
wax ma kuu sheegaa?
inaad ukaade
Somalilandna ma tihida, u dhig dadka magaca.
ii kaadi, maasha Allah. Maasha Allah, kaadi.
Mee ninkan Jooji jooji sakiciga reer Awdal maynu wada hadlayn.
Ma laba noo Dhulbahantaa?
Ahay.
Waa Dhulbahanta ninkani maye, ma laba noo Dhulbahantaa gabadha ugu jawaabaysaan? De Cumar u daa ninkaaga Dhulbahanta u hadna inaad haddana Allah iska dhigine.
Ha ha marka ha
Ku soco Cumarow. Iska gal adu, muud iska gal.
Mayna labadaba ku labadaba ku filline, labada ha isku soo dardarsada, isku soo dardarsada, labadaba ku filline.
Muud iska gal. Ha isku darsada, ha oo laba noo Dhulbahanta ha isku darsadeen. Daa Cumarow, ku soco Cumarow, waa kaa dhacday.
Ha isku soo dardarsada.
War Cumar adaa u leh.
Oreedha, horta sida dooda nin baa i siiyey. Markii i siiyena horta gabar baa horta meesha soo gashay. Horta Isaaqow laba kala daaya, laba horta kala daaya, ceeb bayna ku tahay TikToka markaad joogtaana inaad gabdha iska soo horumarisaan, waddankii markay xabaddu socotana gabdhaha inaad ka carartaan adigoo canjeelada iyo cuntada aynii karin markay xabaddu socoto, sidii Miigaagle, meeshii la oran jiray magaceeda.